Wixii talaa inay maamulka u daba fadhiistaan baa u wanaagsan iyaga, waayo tan iyo maalintii dagaaladaasu dhaceen ilaa hadda Habar Jeclo marra iyagaa lahaa daba Isaaq baana, marra isaga xabadii dhacda xagga loo rabay iyaga ku dhacasa. Maalin kastana iyagaa weeraraho, maalin geel soo weeraraya, maalin meel soo weeraraya. Dhexdoodana waa ka warhayaao, iyagaa xataa isku warhaynba, jifa jifa u kala socda. Marka runtu marka waxay tahay, horta nabad deegaanada ka dhacas ama ka dhow ma jirto marka runta laga hadlo. Habar Jeclana ama hore waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, Habar Jecla deegaano badan oo hadda ay degto oo ka mid tahay Qorluud ka mid tahay, iyagoo ka maqan tahay gacantooda ayaa nabad baryi doona. Sababtoo ah maalintii dagaalka Laascaanood dhacay oog ciidan baa galoo laga soo saaray. Qofkii ogdey waa ogaa, qofkii deegaanka jooga waa ogaa. Tan iyo maalinta wixii ka dambeeyey iyaga unbaa nimankii saa xataa ciidanka looga soo celiyo, looga soo saaray, ilaa hadda iyagaa weerar. Marka ilaa haddana iyada leeyahay dhulkiinu haydin deeqo. Marka dee anu waxaan u malaynaya horta meel daran bay Habar Jeclo ka socota. Deegaano badan oo gacantooda ka baxay baa nabad bari doonaa see meesha ku socota. Haddeer deegaanadu badnaa xooluhu u daaqi jireen, haddeer waa ka qaxe.
Ma nuclear baad ku sii daynaysaa, Maxamed ownaad?
Ma nuclear maba ahaba, waa qabaa'il moogta. Haddeer hadda kuwa dhammaado hadda waxaan malaynayaa.
Maxaa kaa qaniya waa nuclear? Maalin dhabeed waxbaa nalagu garaacay aan garan weyne baan isir Dhulbaanto ma nuclear bay haystaa?
Ma nuclear maahe, ma maanta xabadooda dhan baa saase.
Hadda waa arkay maalin dhabeed hore waxaan la garanayn baa meesha kasoo dhacay. Marka waxaan isir ama nuclear soo gatay.
Qoryo suugi badeed yaa lagu afuufay maalin dhaweyd. Qoryo ciidda ololiya, meesha waa dhir badan tahay.
Waxay lahaayeen waxaan garan weynaana lagu afuufay, masuugad bay ahaayeen.
Ma sugagaa kala jira, sugag waxaa jira suug badeedyo layaho aan xabadooda qaboobin macnaha.
War waxay dhaheen waxaanu garan weynay Ruushku waxay haystaan baa meesha ka soconaya bay dhaheen.
May qoryahaasaa loo badsaday. Marka maanta dhow xitaa Qorlugud qudheeda dee baraagaheeda ogeyd laga soo noqday. Marka Habar Jecel nabadu way jeceshahay, laakiin say ku raadsato ma garanayso. Ilaa run baa fiican. Marka waxaa fiican intay dib isku noqonayaa horta maxaynu nahay. Laakiin dee waxaa fiican waxaa dhacdooyinka in la isku xidho.
Balaadeer Maxamedow, su-aal baan ku weydiin.
Xaqiiqdu marka waxay tahay.
Su-aal baan ku weydiinaya, Maxamedow. Nimanka waxaa Habar Jecla maalin walba u dhimanaysa, maanta u dambaysa labaa laga dilay. Ciise Maxamuud baa ka dilay mise Cismaan Maxamuud maanta. Waxa maalin walba u dhimanayso.
Cumar Maxamuud aan maqlay. Cumar Maxamuud ayaan maqlay.
Maalin walba waxay u dhimanayso oo nimanka Sacad Yoonise dheega nagu haya u dhiman waayeen, iyagu u dhimanayaan maxay yihiin? Anu intaasaan garan waaye.
May Habar Jeclo waxyaalo badan waxaa jirtay ay degsadeen oo hore. Waxaan xasuustaa Maxamuud Xaashi baa wuxuu lahaa waagi Burqadharkayn dhisanayay dhuumaa ku foorara. Waa ninka siyaasigooda ugu weynaa taqaan. Marka Habar Jeclo shax badan oo ay degsatay iyo qorshayaal badan oo ay degsataa horta ka burburay. Wixiina ma helayso, dib uma helayso, waxay sii weyda mooyaane. Marka waa anigana dee inay dib isku isweydiiso.
Hay waxay garan waayeen Ninka Sacad Yoonise ee bohol biyaha nagala cabaya dhibka hay aan haysan oo ninkan Habar Jeclaysto maalin walba u dhimanayo ila Somaliland lagu kala yaaciyo.
Dee Habar Jeclo qolada Sacad Muuse waxay kusoo dhejiyeen waxa la yidhahaa derbi Isaaq waa tiine, Isaaq kaloo dagaalama ma jire dagaalo. Marka dee tiiba boogta waa weli kusii taalo, waxaan u malaynayaa inay ku dhammaan doonaan saan filaya. Marka waxaan u malaya su-aasha iyaga qudhooda haddii loo weydiiyo caawa kama jawaabi karaa saan filaya.
Bal iyagana waa weydiinaya. Xasan baa Habar Jeclaa soo dhaweynaya. Xasan oo soo dhaweynaa qofka kale Siciid waaye. Siciid oo soo dhawow suga. Xasan Siciid baa ka odhan. Xasan wuu degay. Siciid oo
Walaal, horta waan saamayaa dhammaantiin. Habarta horta waxay doonaysaa.
Mujaahidki Siciid soo dhawow. War mujaahid salaam sare, salaam sare.
Inaan dhawahay. Habarta waxay doonaysaa.
War ninkaas waa mujaahid weeye, mujaahid ulba.
Saciid waa Saciid.
Habarta waxay doonaysaa UK.
Waa ku salaamay UK.
Ama Siciid waa mujaahid.
Kaa qaadanaa.
Mujaahid soo dhawow.
Waa dhawahay inaan arkacayso. Horta geelana nafti buu kuu keenay UK, geelana nafti buu kuu keenay, waa arkaayo.
Geel waa kasoo jeeday, geel waxa weeye walaal.
Dee waxaan maqlay Mujaahid maalin walba geel baa la dilay, geel Ciise Maxamuud baa laba lagu dilay, geel Cumar Maxamuud.
Geel daaqsintiisu daaqaya, nimanka iyagaa soo doontay. Maalintii horena. Haa, labadaa geelba meesha waa joogaan, way daaqaan. Dee wixii soo doontaa way iska celinayaan, anana ku eega mayno, madaxa ka jaraynaa. Dhulka way geel, dhulkuu leeyahay isaa habarja, dhulka malaha waa dhul baante. Geelana waa geel arti, waa geel Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud waa daaqaya, waa wixii u yimaadaan madaxa laga goynaya. Mid lahaa horteed waxay doonaysaa dhul aysan lahayn oo waagii hore dowladda Somaliland baa bay kasoo daba guuri jireen, marba say u guurayaan bay meel dhulka dhigan jireen dhumaantuna. Dee dad waxa iska ahayn kala jabanoo kala qaybsanoo habarjeclo waxay waagii raadin jirtay bay doonaysaa hala yaabin.
War Mujaahid, maanta mid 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 Ciise Maxamuuda laba habar jeclaa kaga tuuraa la yidhi, soo geeliisa la jooga intay ugu yimaadeen.
Waa dhul doon habar jeclo. Haa, waa sax, waa run, been maa, waa xaqiiq. Laba suulamadoo kaga tuuro ayagaan soo doonta weerarka soo aadayo geela meesha kaga daaqaya, dhowr waa dhowr boqol oo kadima meesha jooga, geelasha taa qorya lala joogaa, madaxa laga jarayaa. Marka geela waa geel dhulkuu leeyahay, laakiin waa ka fogaadeen geela, markay ka fogaadaan.
Mujaahid, adiga meesha jooga laba habar jecla masalamadow baa labada la dilay maanta.
Geel imaam maayo, geel waa Abdulmalik. Labada waa suulamadow.
Acuudu.
Labada waa suulamadow.
Oo soo kuwan haddana xaajiyada isku soo guray oo nabadda raadinaysa madow.
Hadda wixii geela soo doonta waa la dilaya. Nabadan waa been, nabadan wax kama jiraan walaale, nabadan wax ka jiraan ma jiraan. Maniha mar jeclaba maanta oran kara nabad ma qaadanaya, waa beentiis, waa lasu gaaraya odayaashana leeyahay geel baa been, waxaas ma jirto weligeed, weligeed xitaa heshiin mayno. Habar jecla mayn caqliga in laanahay inay gaadaan bay doonayaan. War waxaas ma jiraan, difaacaan ugu jirnaa, wax nabada dhaha ma jiraan, ma jirto waxaas, waa been walaale macaan. Oo ninkii Somalilandka miyuu degay aan rabin inuu hadlo degaya, laakiin waa ina salaamaya dhammaantiin.
Mujaahid, salaan sare. Siciid oo inaada soo dhowo. Waar Caaqil Maxamed oo soo dhowo, caaqilkii baa yimid. War caaqil, soo dhowo. Caaqilku sidaa noo soo diray solomadowdaan u malaynaya micira noo soo diray talo.
UK Dhammaan waa idin salaamaya ilmada rayaal ee UK ba.
Soo dhowo, caaqil. Waa kaa qaaday, soo dhowo caaqil. Solomadowga ma Cabdiraxmaan Cira noo soo diray? War u aayo garaad, bal warar maxaad haysaa? War Maxamed oo solomadowga ma Cabdiraxmaan Cira noo soo diray? Soo dhowo.
Kool baa soo gala marayna.
Haa, war waa kolkii war idin salaamaya. Marka hore laba qodob baa kolay dhegteeda ku dhacayso: nabadgelyada laga wado labada reer walaalaha Dhulbahantiya Habar Jeceynta u dhaxaysa iyo madaxweynaha Puntland. Labadaa qodob
Dhulbaanti habar jecla maa, waa solomadow, solomadow iyo jifiyar oo kale dhulbaanta.
Maye, dhammaan jiidaha reeraha ishor fadhiya walaalaha ee dhaqanka iyo dee odwadaagtaba ah, wada dhalashada iyo ehelnimadu ka dhaxayso, waanu soo dhaweynaynaa wixii nabadaynaya ay ku heshiinayaan. Waxaan leenahay waa ku
War Yoonis oo khadka kaa xun, garaad Yoonis oo khadka kaa xun ku soo.
Hore hore ugu socdaan leenahay, hore ugu socda. Nabadgelyadu waa intaas uga sii dhaweytan. Wadahadal hadduu yimaado heshiis baa ka dambeeya. Markaa waanu dee labada reeraha maaragtay jiidda iyo dhalashada iyo deegaanka iyo ehelnimadu ka dhaxayso oo waxa lagu farxa hadday nabad dhaqdhaqaajiyeen. Annaguna waxaan leenahay hore ugu socda, wadahadal waa wada heshiino. Dee waxaan leenahay qof inaga dhintay inama dheeree, Ilaahay ha inaga soo doonay sabab iyo inooga dhimane, heshiiya baanu leenahay. Taas waa intaas. Madaxweynaha Puntland ugu hambalyeynaya, uu ku bogaadinaynaa inuu yidhi dee nabadgelyada halkaa ka sheegay.
Madaxweynuhu reer miyi buu kusoo diray, qoryo wato, geel watee, ku soco.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Nabadgelyada aad sheegtay waan kula qaadanaynaa. Madaxweynaha xagganka jooga kii victimka ahaa maaha, waa madaxweyne nabadgelyada dadku ehelnimada ka dhaxayso, wada noolaashiya deegaan kale, deegaan ka dhexeeya, dhalashadu ka dhaxayso inay wada noolaadaan nin doonaya weeye. Nin dad dhinta iyo dad laysku dilo doonaya maaha. Dee waxaan leenahay wada shaqeeya. Adna madaxweyne tahay, xagga joogna waa madaxweyne, inta idiin dhexaysana waa shacabkiinii. Dee nabadgelyadii wada noolaashiya ka shaqeeya. Waana ku hambalyeynaya madaxweynaha. Ma arka inuu siyaasad ka leeyahay, ma arko, laakiin waa Siciid Cabdilaahi Deni waa nin guurtiya, waa nin dhaqanka wax ka garanaya, waa nin siyaasiya, waa nin dadkiisa iyo deegaankiisa u danaynaya. Annaguna waan ku bogaadinayna. Waxaan leenahay dee iyadagii ciris fahma, wada shaqeey oo ka shaqeey soomaalinimada iyo ehelnimada iyo derisnimada ka shaqeeyaanu leenahay aada iyo aad.
Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isma layn. Caaqil, runtii kusoo dhawow. Meelay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku laayeen ma jirto. Somaliland iyo Dhulbahanta islaayay oo cid waliba ku jirto, waa laga adkaaday. Habar Jeclayadaa shoolada isoo kulaashay. Maantana malaadanteeda ay garatay, waxayba taagan tahayba Somaliland oo ka takhalusaya Habar Jeclo nimanba ku deganaan karaa meesha, sidaan wararka ku maqlay. Go-aankana dee Habar Jeclo inaysan heshiis qaadanayn cid walba waa og tahay. 200 oo kitaab ay maraan maalinta. Nidaamkiini meesha ka jiray miyuu burburay? Maxay tahay odayaashan maalinba tareen soo raacayo? Qolaan la heshiinayna, qolaan miyaynan Somaliland iyo Daarood iyo isku leynaynin? Isaaq sheekad maysa ahayn, caaqil.
Walaal, waad mahadsan tahay. Anu waxaan qabaa horta nabadda wax kastaba ha ku timaado, dagaa colaadda wax kastaba ha ku timaado. Waxa nin wixii hore eega baa la yidhi arrin ma dhammeeyo. Dhaqanku wixii hore lama eego, nabarrada iyo dee wixii dee gash ahaan haddii laysku raaco waa laga yaabaa in laga daba tago, laakiin wixii dhacay cidima daba gasho. Siduu u dhacay lama yidhaa, sidee loo dhameeyaa baa la yidhahdaa. Marka wixii hore
Oo inagii, caaqil, ergadii aawe? Ergadii aanu kasoo diray waadeen iyo sultaan taa cero soo diray ergadii, maxay tahay odayaashan hoos kasoo dhuumanaya?
Horta walaal, markaa waa isku kolley waxa sidee u dhaceen lama idhaahdo. Maxay sida wuxu dhaceen? Haddii ninka waxa la yidhi hadduu eego wax dhacay oo qooraansado dib u eego ma dhameeyo baa la yidhi, laakiin sidee wuxu dhaceen baa la yidhaha, kaasaa lagu dhameeyaa. Marka wax kasta colaadda ha ku timaado, wax kasta ha la isku dilo, amba system ha ku xumi ha ka abuuro, amba si caadiyana ha u abuurantee, dhammaynta waxay ku xidhantay deegaanka. Markaa iminkaas dee nabadaa la dhigay waxay la tahay tii garaadada iyo howlaha iyo xagga kale laga soo diray garaad Kulmiye, garaad Wiilwaal hogaaminayay.
Horta Caaqilow, nabadu xitaa xawayaankaa u baahan. Wax nabad caawa aan ka jeclaan lahaa walaa inaysan jirin, caaqil. Markaa runta ka hadal, qof waliba nabadda waa jecel yahay. Dad wiilal yaryar oo bilaa macni maalin walba iskaga dhimanaya mustaqbal leh. So qof kastoo caqli loo wax bartay oo damiir leh uu garanaya. Ee nabadii yaa haya wey? Nabadii annagu nabadda diyaar baan lanahe, yaa nabadda xaggiinay ka xirmilaadahay, caaqil?
Wallaahi dee anigu horta iminka cid oo colaad ku ololeynaysa, amba systemka ha ahaada iminka cusub, amba dhaqanba ha ahaato, meel soo taagan oo nidhaahna kaasaa kullida nabadgelyada halkaas horta ma aragno. Nin hanjabayo cidlo kaajibo system haystana ma aragno, wax balo oogayo meel soo taaganna maaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadlo, wuxuu yidhi nin dhaqanahoo meel uu TV soo taagan reera caayaya oo dad un caayaya waa looga wanaagsan yahay. Ya markaa dhaqanku iyo talaqabeenka markaa talada hayaaba inay media laysku soo
Ma Buurmadow buu ka wada? Buurmadow haddana hadal iyo wuxuu yidhi abtiyaashay haddana isma dhegaystee, nabad baan raadinaynaa, maamulkooda ha iska haysteen.
Horta mid kastaaba cid kastaba ha u jeedo garaadku si tusan oo tugan buu hadlay. Intiina waa la qaato, cid meelaha imika ka cartamaysa oo dad isku dirayso, afxumo meelaha marinaysa ma aragno. Dhinaca sukiyo, dhinaciina shaba iyo dhinaciinaba iminka uu mid tala hayo oo yimi oo hanjabayo.
Maxamedow, Su-aalaha ku weydiiya adoo raalli ah.
Ayakaad horta intaa soo dhameeya. Cid hanjabaysa iminka oo le waxbaanu dilaynaa iyo waa laga dharginaya iyo waanu eryeynaa iyo waa adkaa jiri waxaa shubaysa iminka meel laba kuma aragno.
Iyo waa garawiya guusha.
Garowayo guushii waxaas iyo habro ooye iyo waxaas way naga dhammaatay.
Runtiisku kuma jirin miya habrii buraanburay horaa waa garawiya guusha?
Ha, may way ku jirta, balaayadii ka mid ahayd. Waxa waa la dhammaystiro imika, waxaas ma jiraan. Madaxweyne wuxuu yidhi ninkan waddanka jooga waxaan nabadda iyo noolaanshiyaha bini'aadanka meesha weymiye colaada iyo dirir iyo dadlaan umaan iman. Dee wakaa waddanku waa degan yahay, cid qoraysataa ma jirto, qolada halkeedii bay fadhidaa. Aniguna waanu soo dhaweynayna, waxaan leenahay madaxweyne kasoo dee madaxweynaha Puntlandna waxaan leenahay waanu kugu hambalyaynaa hawsha, waanu kugu garab taaganahay dagaalka aad argagixisada kaga sifaynaysa Puntland. Nabadgelyada jecesha waa tii dee madaxweynaha u ahayd. Marka taana waan kugu hambalyeynaynaa labada dhinac.
Ma dhamaysatay?
Ha, ma su-aal baad weydiisanaa?
Haa niyow, horta nabadda wax la diida ma aha, nabaddana way wanaagsan tahay, laakiin nabaddan hadda la sheegay waa nabad noocma ah? Anigu ma fahmin se nabadda.
Ma Habar Jecel iyo Dhulbahantaana hoodka dega bay u dhexaysaa, mise reerkii oo dhan iyo Harti oo dhan bay udhexaysaa? Nabadase ma hal gees unbay ka xirmaysaa, geeska kale kama xirmayso? Ku soco.
Niyow, horta dee anugu odhan maayo harti, waxna hartiyeyn maayo waxna, laakiin deegaanka colaadaha dadka is hor fadhiya ee ehelka deegaan wadaagta unbaa muhiiman la nabadeeyo cid kaloo.